Isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo yaa geekal ku daahfuri mashruuc qalitaan linka sameeyow dadka saneegta leh ama faruunyasho iyo tarhiginyiin. Mayna mashruucun isku kaaladahaye wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay'adda Help a Child Face Tomorrow. Barnaamijkun geeka lagu bilaabay beledka Kismaayo yaa socdo doona muddo ka dhow 14 gee. Welibana qorshuhu ayaa intii qalitaan linka sameeyey dad tiradiyo deeraase ilaa iyo 100 qof. Mayna barnaamijkun furay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland Idriis Xasan. Weliban uusan ka baaqay bulshada reer Kismaayo oo barnaamijkun anbaahan intii iyo ku faa'iidaysadaan.
Runtii waxaan maanta isugu nimid arrin farxad leh oo ah in aan halkan ku daahfurayno 100 carruur Soomaaliyeed ah oo ku dhashay faruurta, in loo toosinayo faruurtii oo loo qaliin loogu sameynayo, loo saxayo. Waa qaliimada waxay ka mid tahay waayahan runtii aad ay uga howlgashay wasaaraddu inay ku guuleysato, sababtoo ama qaliin mar walba la helo. Qaliinka faruur toosinta oo kaleeto, dhakhtarka hadda private markii loogu tago, isbitaalada joogtada looga helo oo Nairobi oo kale markii la tago, halkii cunug $3,000 baa fee-ga bes laga qaada ah, lacagta safarka iyo qarash kale ay isku jirin. Marka 100 ciyaala markii maanta halkan loogu toosinayo, qarash fara badan oo dadkeena ka bixi lahaa ayaa halkaas ugu save garoobaya oo ma taqaannaa si free ah maanta ay ku helayaan, oo runtii ah arrin sadaqa ah aad u khayr badan.
Inka dambeyntii agaasimaha isbitaalka Kismaayo Dr. Carab Ibraahim yaa ibnishay ku hadali, mayna unku mahadnagay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland dadaalada iyo kabiidi sidii liin helo lahaayey dhakhaatiirtun.
Waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu socdo ilaa 13, 14 maalmood waqti intuu ka dhammaado. Waxaan rajaynaynaa inay tirada dadka looga faa'iidaynaa inay ilaa 100 gaaraan. Waxaan ku boorinaynaa dadka degan Kismaayo iyo agagaarkeeda inay ka faa'iidaystaan mashruucaas oo ah mashruuc aad maaragtay faa'iido badan u leh. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadkan maaragtay mashruucan soo abaabulay, wasaaradda caafimaadka iyo dad kast, qof kasta oo fududeeyay hawshan maaragtay inay maaragtay hirgasho. Isbitaalkuna aad buu ugu faraxsan yahay. Marka dadweynaha deegaanka Jubbaland ee Kismaayo iyo agaarkeeda waxaan ku boorinaynaa arrintan maaragtay inay ka faa'iidaystaan. Qalliinku maantuu bilowday, waxaa ilaa iyo 14 maalmood inuu socday u badan tahay. Marka dad badan baa la diiwaan geliyay, inta aan ogeyn waxaan maaragtay ku wargelinaynaa inay maaragtay uga faa'iideeyaan dadka maaragtay aan ka warhaynina lala socodsiiyo.
Idriis Maxamed Xasan, Idriis Afiya, Warteelka Arlaadi, Kismaayo.